Renee Good. We live in a country of democracy. We live in a country of justice. We live in a country of freedom. So we need to practice our constitutional rights, our First Amendment of the Constitution, to speak out against injustice. And for sure, Renee Good, her death, her murder will not go down in vain. Would not go down in vain. Thank you so much. This is all about Renee Good. All these beautiful people out here, they're protesting. They want justice for Renee Good. They want justice. We want the murderer in jail. We live in a country of justice. We live in a country. Say her name. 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 Say her name.
How you doing? My name's Eric Putnam. I'm the state senator for the Greater St. Cloud area, and I'm so proud to be here with my community, standing up for my community. We're all in this together, and that's why we're here together to celebrate what better looks like.
Immigrants make America great, and we need to stand for our people. ICE out!
These sambusas are amazing. They're delicious. Keep supporting our community. Get out there, get to our restaurants. Keep these people in business. We need these people. They are our people.
ICE out! ICE out! ICE out! ICE out! Hi, this is Abdi Daisane. I am so happy to be here today with all these people. It's overwhelming support from our communities showing up to protest against what is happening in our communities these days. ICE is coming in, terrorizing people, rounding up, taking them to unknown locations. It is disheartening. It's illegal. It's unconstitutional for what's happening right now in our country. And we are all here to say enough is enough. We are not going to accept this as a norm. We need to go back to the normality. We need to be able to go out and do shoppings without the fear of being taken out by ICE. We need to go out and do our grocery stores, go to the grocery stores, get our food. Communities, people need to take their kids to school. And none of those things are happening right now because of the threat of ICE. ICE needs to get out of Minnesota. They need to get out. They need ICE out, ICE out, and they need to get out of Minnesota because they are not needed here. They are not trying to keep peace. They are trying to destroy communities. They are trying to install fear in our communities, and we are not going to accept it. We are going to be here and standing out here until fear is replaced in freedom.
Yes, sir.
So thank you. Thank you for being here. Appreciate it all for being here.
Maanta dareenkayga aad iyo aad u farxad badan yahay, maadaama awal aan keligay mudaaharaadi jira, maanta Soomaalida iga soo qayb qaadatay. Waxaan haynaa shaah, waxaan haynaa saambuus, waxaan haynaa biyo. Ka soo qaybgala, halkan imaada. ICE out baan leenahay, magaaladana laga saara ICE. Dadka aaday u faraxsan yihiin inay saambuus iyo shaah qaataan because qabow waaye. Aad iyo aada marka annagana ugu faraxsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dadka ku dhaqan magaalada St. Cloud u sheegayaa inay ka soo qayb galaan banaanbaxyada noocan oo kale ah oo loogu maxay ahayday dagaalamayo dadka xuquuqdooda ee la doodiyey, sida immigrantiga, refugeega, Somali Americanska iyo qof kasta oo Maraykan ah oo dulman. Marka walaalayaal, dadkeenna Soomaalida ah waa inaan sharciga ilaalinaa, sharciyadeenna wadanaa, naqaanaa xuquuqdeenna, constitutional rightkiina waa inaad taqaaniin. Annaga nala soo xidhiidhin hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka idinla hadlaya waa walaashin Hudda Ibraahim oo idiin fadhida golaha deegaanka waaxda saddexaad ee St. Cloud. We're here today and we're gathering and we want everybody to know their constitutional rights and to be able to come out and protest peacefully so that we can all work together to make our city of St. Cloud a safer place, our state a safer place, and also our country. We are American citizens. We are taxpayers. We are here to really be safe and to help others be safe as well. Whether you are Somali American or not, we need you to stand up for justice and equality or equity for all. Thank you so very much for being here today and protesting peacefully so that everyone's voice is heard and respected and valued. Thank you.
ICE waddankii way baabi'iyeen, waxayna xasuusiyeen 92-dii iyo Latin Blueshayna xasuusiyeen. We are 2026 in United States. America deserves more than this.
Thank you again. Thank you again for being here. Sorry I'm losing my voice. But I am so grateful. I know Renee is grateful too. Renee Nicole Good. Let's say her name. Renee Nicole Good. Renee Nicole Good. Renee Nicole Good.
What's her name?
What's her name?
What's her name? What's her name?
You guys are amazing.
ICE out!
ICE out!
ICE out!
ICE out! ICE out! ICE out!
Bismillaah, maanta waxaan iskugu imaanay inaan ka hor tagno, ka hor imaano xadgudubka ay ku hayso ICE dadka markaas iyada Soomaalida oo ay bartilmaameysanayso. Waxaan ka soo horjeednaa bartilmaameedka lagu hayo Soomaalida iyo dadka Isbaanishka ah iyo qof walba oo maaragtay waddankan xaqo ku leh. Uma kala socno qofkii citizen ah iyo qofkii kale ee markaas iyada green card iyo sharci kale ku joogay. Xadgudub ay samaynayaan magaalada. Marka waxaan jecelnahay inay mudaharaadkan sii labalo jibaarto. Aad baa u mahadsantihiin isku soo bixina. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Xasan, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay magaalada St. Cloud, horta waxaan joognaa magaalada St. Cloud. Waxaan ku soo dhaweynaa XIDIG TV. Waxaan halkan u imaanay annaga dhan dhammaantaan inaan muujino yacni isku soo baxidka magaalada dadka ay joogaan ina maaragtay ICE magaaladan loo ogoleen Minnesota aan leenahay xadgudubka dadka ay ku hayaan iyo yacni Maraykanka inaan ka soo horjeedno aan leenahay annaga dhan midnimo inaan muujinay oo aan halkan u imaanay.
Waa mahadsan tahay telefishinka Xidig oo ka soo qayb qaatay banaanbaxan. Aad buu u mahadsan yahay ayagana.